Kormeerkan oo uu maantay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug uu ku tagay iskuullada ku yaala magaalada Cadaado ayaa ahaa mid isbarasho, wuxuuna booqasho ku tagay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Maxamed Abshir Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dhowaan lasoo magacaabay, ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda waxbarashada, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey kormeerka uu saaka ku tagay qaar ka mid ah iskuullada magaalada Cadaado.
Saake waxaan bilownay shaqo maalmeedkeeni jadwalka noogu qoraa. Waxaan soo aruurinay daato xog, anagoo soo sameynay inaan iskuulaadkiina soo baranay maamulkoodii iyo qaabkay u shaqeeyaan usoo xog galnay. Welina ay noo qorsheysan tahay inaan tagno iskuulaadka deegaanka ku yaala ay noo qorsheysan tahay. Waxaan sii wadi doonaa shaqadeena ka wasaarad ahaan waxbarashada, iyadoo ah shaqadii naloo idmaday. Waxaan u shaqeynaa dadka deegaanka iyo dadka waxbarashada iyo arrimaha bulshada qeybaheeda waxbarashada. Waxaan sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, shaqadeena, shaqo maalmeedkeena annagoo ku wada xisaabtami doona. Waan sii laba jibaari doonaa shaqadeena deegaanka nooga aadan. Waxaan joognaa xafiiskii wasaaradda waxbarashada ee Cadaado. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan xafiiskooda shaqada. Waxaa bilaaban doonta shaqooyinkii ay lahaayeen, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardadii iyo macalimiintii iyo maamulkii igala qayb galay maanta shaqadii noogu qoreed jadwalkeena, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara aan rabaa inaan fariin ugu diro hay-adaha iyo dadka taakuleeya arrimaha waxbarashada inay imaan karaan xafiiskii wasaaradda waxbarashada oo furan, waqti kasta furan, lagu shaqeynayo, shaqadii ay ka socoto. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, shaqadii halkeedii laga sii wadayaa, waxbarashadii waa halkeedii, deegaanku waa isla sidii. Waxaan ugu baaqayaa shaqaalihii wasaaradda sidoo kale inay yimaadaan xafiiskooda, shaqadooda ay bilowdaan. Xafiis kasta iyo department kasta qeybahoodii ay shaqadooda ku bilaaban karaan, ay wasaaraddii noo qalabaysantahay, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin mahad celinayaa bahda miidiyaha oo maanta shaqadaas iyaduna nala qabatay. Waa mahadsantihiin.
5-tii bishan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug lagu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug, kaasi oo loo magacaabay Maxamed Abshir Cabdi. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.